Ayaa iftiimiyey hanaanka sharciga dastuuriga ah ee dalka ee ogolaanaya in la kala diri karo komishanka doorashooyinka qaranka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
La taliyaha dhanka sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Mustafe Maxamed Daahir, oo la hadlay Telefishinka Qaranka Somaliland, ayaa ka waramay nidaamka sharci ee dastuurka Somaliland uga hadlay xeerka doorashooyinka. Waxaana uu garyaqaanku si faahfaahsan isu dultaagay qodobada ku saabsan hanaanka xeerku ogol yahay in loo soo xulo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Waxa uu bulshada u caddeeyey qaabka uu dastuurka Somaliland, gaar ahaan xeerka doorashooyinku, uga hadlay maraaxilka kala duwan ee xilka lagaga xayuubin karo xubnaha guddida doorashooyinka iyo cidda awoodda u leh, isaga oo ammaana usoo jeediyey guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee ka garnaqaysay muranka ku saabsan komishanka iyo asxaabta qaranka. Ayaa waxa uu soo jeediyey in sharciyadda la waafajiyo wixii la isku afkarto.
Meel wanaagsan bayn marna waanu ku hambalyeynayaa guddidaasi go'aanka ay soo gaadheen. Runtii waxay soo saareen xalka biyo kama dhibcaanka ay soo saareen. Waana soo dhaweynayaa in xisbiyadii iyo madaxweynihiiba runtii ay go'aanka soo dhaweeyeen. Marka waxaan filaynaa iminka in dee waddadii iyo habkii, ma garanaysaa, la raaco ayaynu filaynaa. Haddaynu nimaadno horta sharciyadda, markay arrintu halkaa joogtay doorasho ay tahay, kolley waxa maamula waxa weeyaan xeerka doorashada oo laga soo dheegtay dastuurka laga soo dheegtay ayaa maamula. Xeerarka doorashaduna sidoodaba waa xeerar maamul weeye, ama waa xeerarka loo yaqaano administrative law baa loo yaqaana. Waayo xeerka doorashadu wuxuu inoo sheegaa habka doorashada loo qabanayo, cidda mas'uulka ka ahee doorashada qabanaysa, actoriska, dadka actoriska oo ah cidda codka loo codeynayo oo ah xisbiyadii innaga systemkeenna, iyo cod iyo ciddii codka bixinaysa muwaadiniintiya. Marka guud ahaan horta xeerka doorashadu intaasuu ka hadlaa. Qodobka 11aad, 12aad iyo saddexaad ee xeerka doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha, xeer number 20/2001, ayaa runtii wuxuu ka hadlayaa, sidaan horeba u sheegay, xeerka doorashadu waa xeer maamul oo runtii ka hadla qaabka doorashada. Waxaa kaloo inoo sheegaa habka ay xubnaha komishanka doorashooyinku ku yimaadaan iyo habka ay xilkoodu ku bannaanaan karo amaba looga qaadi karo. Marka habka ay ku yimaadaan waynu naqaanaayo, dee waynu garanaa, saddex meelood bay ka kala yimaadaan. Waxa weeyaan madaxweynaha, xisbiyada iyo guurtida. Saddexdaa meelood bay ka kala yimaadaan. Waxaa kaloo jira saddex marxaladood oo uu xilka xubnaha komishanku ku bannaanaan karo. Kow waxaa ka mida dee haddii xubin geeriyi ku timaado. Saynu ognahayba xubnaha komishanka doorashooyinku dee xubin xubin bay marka hore ku yimaadaan, tegistooduna xubin xubinun bay noqonaysaa. Marka hadday xubinta geeriyi ku timaado, dee xilkuu bannaanaanayaa. Hadduu iscasilo oo isagu iscasilo, isaguna wuu bannaanaanayaa. Waxaa kaluu bannaanaanayaa marka uu muddo xileedka rasmiga ah ee 5ta sano ee ahina dhammaado. Saddexdaa marxaladoodba waxay keenaan in xilka xubinta commissionku uu bannaanaado. Waxaa jira saddex kaloo marxaladood oo iyagana xilka lagaga qaadi karaa jira. Waxaa ka mida haddii ay jebiyaan qodobba ka mida shuruudihii lagu soo doortay. Hadduu talabaadna waa hadduu caafimaad ahaan gudan kari waayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan hadduu xatooyo iyo musuq maasuq, ma garanaysaa, arrimaha uu ku kaco. Markaa saddexdaa marxaladoodna waxay keenayaan in xilka laga xayuubin karo. Cidda awoodda u leh ka xayuubin kartaana waa madaxweynaha, sida uu xeerkan xeer number 20 sheegayo.
Garyaqaanku waxa uu ugu dambeyntii soo jeediyey in aan bulshada lagu maran habaabin wax aan sharciga dalka waafaqsanayn, loona daayo arrinta mas'uuliyiinta qaranka iyo cidda ay qusayso.
Marka waxaan odhan lahaa dadkaana kula talin lahaa inay inta badan maaragtay tashuushka dadka ay ku furayaan ay ka daayaan, waayo sharcigu waa la arkayaa, wuu qoran yahay. Maxay ahayd tooley sidii dee go'aamadaa ay guddidu soo saareen hirgelintooduna kolley de waxay u yaalaan mas'uuliyiinta qarankay u yaalaan. Marka dee waxaan soo dhaweynaynaa. Taladayduna waxa weeyaan in maaragtay wanaaggaa iyo maanta suluxa la sameeyey inaynu sharciyaddii la mariyo oo maaragtay qaabkii sharci. Weliba dee guddidu aad baan ugu hambalyaynayaa, waxay sii raaciyeen in maxay ahayd tooley go'aamada ay soo saareen waddada sharciga la mariyo. Marka waynu filaynaa ayaamaha soo socda tallaabooyinka la qaado.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa howlgal lagu yaraynayo xaalufinta deegaanka waxa ay ka wadaa gobolka Daadmadheedh.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar, oo ay weheliyaan qaar ka mid a ciidanka bileyska gobolka oo maalmihii u dambeeyey ka waday deegaanka gobolka Daadmadheedh howlgallo lagula dagaalamayo islamarkaasna lagaga hortegayo shidada dhuxusha iyo xaalufida deegaanka, ayaa maanta wejigii labaad ee howlgalkooda ka fuliyey qaybo ka mid a deegaanka gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaas ku baabi'iyey kaamam tiro badan oo lagu kaydiyey dhuxusha islamarkaasna deegaanka lagu xaalufiyo. Waxaana intii uu socday howlgalku halkaas warbaahinta kula hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakar, oo tilmaamay inuu howlgalkan yahay bilowga shaqo lagula dagaalamayo shidida dhuxusha, xaalufida deegaanka iyo weliba oodashada sheerayaasha sharci darrada.
Soo marray dhul badan, tuulooyin badan oo ilaa dhowr iyo tobana. Xalay waxaanu haynay Daba Goryaale, waxaanu qarxinay godod ilaa siddeed sagaal goda. Kan waa kii sagaalaad. Hal maxbuus waa haynaa. Howlgalkan waanu wadaynaa ilaa inta aanu uu naga soo dhammaanayo. Runtii waxaad mooddaa tuulooyinka qaar inay dadka qaar macnaha bahashan dhuxula ay maamuladoodu gacansaarba la leeyihiin, halka tuulooyinka qaar iyagu ay daacad ka yihiin oo maamulkoodu kula shaqaynayo, sida Khaatumo kale, Gudubidan oo kale iyo tuulooyin kale aanu soo marray. Waxa weeyaan waxay diyaar u yihiin inay bahashan dhibaatada ku haysa deegaanka baabiinaysa wax ka qabtaan. Horena uga ballannay, horena uga wada shaqaynay, maantana waa ka wada shaqaynaynaa, waa ku jiraa, intay naga dhammaanayso waa wadaynaa. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku hawlan oo faraha ku haysta dhirtaa qoyan ay garaacayaan iyo taqalalanba inaannu sharciga maranno, ciddii aanu ku qabanno, wixii aanu aragnana waa gubaynaa. Laakiinse waxaannu leenahay faraa kala baxa inta aanan idinku soo gaadhin, faraa kala baxa, ka waantooba, deegaanka u tura. Haddaad deegaanka u turi weydaan, annaguna idin turi mayno. Markaa waxa aanu runtii aad iyo aad ugu celcelinaya inay hawshaa ka waantoobaan. Maamulka Gudubi waa u mahad celinayaa.
Waxaa iyaguna dhanka kale taageero muujiyey howlgalkan lagula dagaalamayo shidada dhuxusha qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanadaas, kuwaasoo sheegay inay wasaaradda kala shaqayn doonaan badqabka bii'adda iyo badbaadinta deegaanka.
Qoladii laantii dhirtay daaqa way taa nala joogta. Waxaanu maanta imika gacanta ku haynaa, aanu ka howlgallay Gudubi, ayadoo aanu godadkii imika aanu ku horreeyey gacanta ku hayna, kuwa kalena aanu ku soconno, aanu gubi doono. Qoladaa gobolka, madaxda gobolka waxaan uga mahad celinayaa iyo madaxweynaha arrintaa nagala howlgala ee gaadiidkaa cusub ee maanta aanu ku howlgelayna na soo siiyey, inaanu u mahad celino, aanu u mahadnaqno. Maanta geedkii oo caanihii ka dareerayaan oo ay daaqayaan geeliyo caanihii nirgihii ay ka maalayaan bay haddana geedkii gubayaan, ay garaacayaan. Dadkaas waa dad aan dhulkoodana u tulanaynin, naftoodana u tulanaynin. Garaabay ku cunayaan, garaabo iyo qaad baa la siisanaya. Waxaan u digaynaa ka gacan siiya, ka gaariga wata, mid walba inaan maxkamadda horgeeni doonno. Iminkana waxaan doonaynaa in saa naloola shaqeeyo, aanu ka howlgallo, oo anaguna kii god meel ku hayay, kii hidhiyar meel ku sameeyeyba aanu godkiisa soo saxmino oo aanu ciidan u diranno, aanu u shaqayno.
Wixii wax nagala qabanaya nabaadguurka dhulka lagu hayo ay dhuxushu ka mid tahay, si fiican baanu usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Meeshii wax lagu hayaba waanu geynaynaa. Waanagaa kuwii ugu horreeyey imika shidayna ee ballana ku qaadnay inaanaan qarin mid qura ee mid walbaanu geyno barta uu ka shidayo wax iyo wixii dhibaato ku haya, dhammaantood diyaar baanu u nahay.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo dhoweeyey koox kubadda cagta ah oo ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo kulamo ciyaareed oo dhinaca kubadda ah la ciyaari doona qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan dalka.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, gaar ahaana garoonka caalamiga ay diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan, Cigaal International Airport, ciyaaryahano u dhashay wadanka Kenya. Waxaana ciyaaryahanadani hogaaminayay safiir ku-xigeenka u fadhiya Somaliland dalka Kenya, Sharmaarke Gele. Madasha soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Ciyaaryahanadani ayaa waxay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doonaan kooxa ka kala dhisan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka oo u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland wadanka Kenya, Ambasador Sharma Arke Axmed Maxamed Geele, wuxuuna sheegay inay arrintani tahay arrin taariikhiya, islamarkaasina ay noqonayso albaab dhinaca ciyaaraha oo u furmay dalalka Somaliland iyo Kenya.
In koox ka mid a kooxaha.
Ka dhisan dalka Kenya ay Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, isla markaana ay muujiyaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo runtii ciyaaro. Wax weyn bay runtii ka tahay iibgeynta iyo kor u qaadidda magaca Somaliland. Sidoo kale waxay tahay isdhexgal weyn oo runtii qiimo weyn usoo kordhin doona bulshada caalamka iyo indhaha caalamkaba in Somaliland quruxdeeda iyo runtii nabadgelyadeeda iyo kasoo qaybgalkeega weyn oo yahay wax weyn oo runtii fariin kale oo weyn diraysa. Aad iyo aad baan runtii kooxda ugu hambalyeynayaa inay Somaliland soo doortaan, inay kulankan ay halkan laba gobol oo ka mid ah Somaliland ay la ciyaaraan intay joogaan.
Waxaana kelmado soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Ujeedkuna sidii la wada sheegay waxa uu ahaa in kor loo qaado xidhiirka iyo isdhexgalka dalka aynu walaalaha nahay ee Kenya. Waa nooc ka mid a diblomaasiyadda inaynu muxuu ahay integration ama ku social ha noqdo ama ku sports ha noqdo aynu la yeelano wadamada gobolka iyo wadamada caalamka intaba.
Ka mid ah naadiyada heerka koowaad ee ka jira dalka Kenya oo dalka u yimid inay ciyaar la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweyn.
Waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegayna dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan. Ciyaartuusa waxay dhici doontaa berrito haddii alla yidhaahdo, bay Hargeysa ka dhici doontaa. Isniintan, Axaddan waxay ka dhici doontaa Boorame haddii alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay haweeney ku hadlaysay afka ciyaaryahanadani, waxaanay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay Somaliland yimaadaan, islamarkaasina ay ciyaar saaxiibtinimo la yeeshaan naadiyo ka dhisan dalka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad ah oo laga hirgeliyey deegaanka Xargagaha, kaasi oo loogu talagalay in dadka deegaankaasi degan loogu fududeeyo adeegyada caafimaad.
Deegaanka Kabaalka Xargaga ee gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey xarun caafimaad, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray xaruntani caafimaad gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diiriye Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif. Ugu horeyntiina waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Kabaalka Xargaga ayaa soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankooda.
MCH kan waxaa maalgeliyey oo iska kaashaday dadka qurba joogta deegaanka u dhashay, weliba gaar ahaan Aniise Cabdilaahi Ciise oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqanno fikirkeeda iyo hawsha iskudubalaba iyo guud ahaan gobolkaba. MCH kani wuxuu ka kooban yahay shan qol oo kala ah xafiiska shaqaalaha ama cidda howlwadeennada ahi ay leedahay, qolka dawooyinka lagu iibinayo, qolka maternity-ga ee dhalmada haweenka iyo laba qol oo wards oo loogu talagalay dadka bukaan socodka in loogu adeego.
Maanta waxa weeyaan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa laga rabaa MCH kii maanta wakaa waa la furay. Waxa weeyaan mar haddii la furayna waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii howlo adeeg ee caafimaad ee bulsho uu lahaa intii aad ka qayb qaadan karaysid.
Waxaanu idinka baahannahay, waad aragtaan MCH-ki waanu dhisannay. Ilaahay khayr ha siiyo wixii wax ka bixiyey iyo wixii soo maamulay.
Qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Sool ayaa halkaasi ka hadlay.
MCH ka weyn baa inoogu dhammaaday, alxamdulilah. Maanta guul baynu taagannahay. Waxaan doonaynaa maanta in la furo oo ay noo furto wasaaraddii caafimaadka si aynu u helo agabkii aynu u baahnayn, hadday tallaal tahay, hadday tahay daawo.
Muhiimadda ugu weyne maanta halkan aan u nimi waxa weeyaan in deegaankan uu MCH la yimi. Wasaaraddana waxaan ay dee waajibka saaran tahay adeegii MCH kii oo dhammaystiran in maxaan ku sheegay laga helo. Intaasaan kusoo gabagaba.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa dhankiisa ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntan caafimaadi u leedahay deegaanka Xargaga.
Dhismaheedu mudduu socday, ogaalkayna wasaaradda caafimaadka kulli waajib waxau ka saaran yahay baahida caafimaadka ee deegaanka. Runtiina targetkaygu waxa weeye inaanu deegaanka gaadhsiino dhammaan caafimaadka.
Muddadii aanu joognay wasaaradda caafimaadkana, waxaa ujeedka iyo taargetka iyaguba uu yahay in la gaadho baahiyaha caafimaadka ee ka jira deegaanka. Bulshaduna, bulsho walba waxay isdhaafisaa bulshada kale sida iyadu ay awoodeeda ugu xisaabtanto.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diiriye ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha xaruntan caafimaad, isagoona kula dardaarmay dadka deegaankaasi in ay ilaashadaan.
Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqaynaa mar labaad MCH kan aynu maanta aynu taagannahay. Awal howlgelintiisii iyo abaabulkiisii waxaan u malanayaa Anise Cabdilaahi ise og iyo aad iyo aad aanu iyana ugu mahadnaqaynaa iyo hay'adda DRC.
Waliba Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Magaalada Burcana waxaa laga furayaa xarunaha ay dadka aragga naafada ka ahi wax ku baran doonaan.
Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa lagu soo bandhigay iskuul waxbarasho ay furteen dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dadkan aragga naafada ka ay wakhtigan u diyaargaroobeen islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee gobolka Togdheer, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan iskuulkan loo dhisayo ama loo yegyeelayo dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Sheegay, annagoo ah dadka gobolkan ku dhaqan ee aragga naafada ka ah, waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu u abaabulan nahay, aanu diyaar u nahay oo aanu u habaysan nahay sidii aanu waxbarasho aanu u heli lahayn. Waxbarashadaasoo 28-ka sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay haba yaraatee aanaan helin.
Dartii waxbaanu maanta isu yargeygeynay, dad iska dhiga baanu isnidhi, waanu is abaabulnay, haddeerna waa u taaganay in wax nalala qabtaa baanu doonaynaa, hadday waxbarasho tahay iyo haddii wixii bulshada aanu kala midka ahayn ba ay tahay.
Rag iyo dumar, dhalinta aragga ka naafada ah, maanta marti waxaan ugu nahay, maaragtay, oo aanu doonaynaa, walaalahaygii horena ay ka dhawaajiyeen, in maaragtay waxbarasho naloo furo. Waxbarashada maaragtay lagama dalbado maaragtay dowladoo keliya, shacabka laftiisa dhexdiisa, bulshada dhan ee reer Somaliland dibadda iyo gudahaba diyaar waxaan u nahay, diyaar oo annagu uga fadhinaa maanta inay maaragtay waxbarashadeeda maanta annagaa is abaabulnay, annagaa guri kiraysanay, annagaa isa soo abaabulnay, inay diyaar noo noqdaan.
Dadka is abaabulay ee dadaalaya ee dalbanaya inay waxa weeyaan bulshada kaleba siday khayrka u baranayaan, diin iyo maadiba, waxbarashada waxa weeyaan iyo wixii kale u baahan yihiinba, inayna is abaabulaan, saas soo abaabuleen lagala qayb qaato, laga soo caawiyo, way mahadsan yihiin. Maadaama ay inta badan ama qaar la sheekaystay waxay doonayaan waliba xagga diinta inay kusii horey, maadaama dadka aragga naafada ka ay caan ku yihiin, macruuf ku yihiin inay xagga diinta ku horeeyaan, Qur-aanka xafidaan.
Annaguna haddaanu nahay ururada arrimaha bulshada, insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, hiil iyo hooba waxaan la garab taagnaanaynaa walaalada ayadaa qiimaha leh ee sida quruxda badan ee iimaanka ka indhaha leh ee aragga ka naafada, waayo hadalla qiimo badan ayay halkan ka soo jeediyeen, sida marti sharafta waa uga soo jeediyeen. Waxaananu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaanu ilbaab kastaba la garaaci doono oo si wanaagsan oo qiimo gal ah aanu hawshaa ula qaban doono.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa isaguna ugu baaqay bulshada Somaliland inay kasoo qayb qaataan qaadhaankan loo ururinayo dugsigan ay wax ku baranayaan dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Nicmada araggu, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu salaam, rasuulku wuxuu yihi qofkii Ilaahay wuxuu yihi qofkii aan labada indhood ka qaado ee sabra, cawadtu lahum aljanna, janno ayaan ugu bedelayaa. Fasabara baa ku xidhan, laakiin fasabara sabra. Marka dee horta jannadaa ku bishaaraysta qofkii sabrow. Bixabiibatayhi ayaa nebigu ku tilmaamay, Ilaahay ku tilmaamay indhaha waa waxyaabaha qofku jidhka ugu jecel yahay. Qofkii aan labadiisa indhood ee uu jeclaa ka qaado ee sabra, jannaan ugu bedelaya. Waa bishaaro weyn. Waxaa kaloo ogaataan aragga oo la beelaa ma aha in ummaddii aad ka hadhay maaha, ummaddii inaad ka hadhay maaha, bal iska daaye qofka aragga Ilaahay markau ka qaado wax badan buu ugu bedelaa oo khayr ah oo aan dadkan yaacaya indhaha qabaa haysanin. Culimadii waaweynayda caalamka islaamka soo martay
Ka soo bilow saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabadii waaweyneed ee taabiciintii rag badan oo ka mida, yani waxa weeyaan ilaa culimada yani maanta qaarkoodna joogaan, qaarkoodna soo dhowaadeen, culimada caalamka ugu waaweyn ee iftaaga iyo wax la weydiiyo loo daba fadhiistaa, in badan oo ka mid indhoolayaal bay ahayd.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaamacadda Admas ayaa munaasabadda soo dhoweyn ah waxa ay u qabatay ardayda bilaabaysa waxbarashada heerka labaad ee master programka.
Munaasabadan oo loo qabtay soo dhaweynta ardayda cusub ee shahaadada labaad ee masterta ka diyaarin doonta jaamacadda Admas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Admas, ardayda cusub ee loo qabtay xafladani iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in aqoonta la kororsado. Geesta kalena waxaa madasha ka hadlay macalimiin kala duwan oo jaamacadda wax ka dhiga, iyagoo sheegay in jaamacaddu ay bixiso waxbarasho tayo leh, islamarkaana ay ka go-an tahay inay soo saaraan arday akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba dhisan. Gebagabadiina waxay ardayda kula dardaarmeen in ay muujiyaan dadaal dheeraad ah, islamarkaasina ay inta ay waxbaranayaan. Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ahna ku-xigeenka guddoomiyaha tayada waxbarashada, Master Tesfaye, ayaa ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay. Waxaanu sheegay in la aas-aasay 21 sano ka hor jaamacadda, islamarkaana jaamacaddu ay kombasyo iyo waaxyo kala duwan ku leedahay Bariga Africa. Inta ay jirtay jaamacadduna ay ka qalin jabiyeen arday gaadhaysa 65,000 oo arday. Gabagabadiina waxa ay jaamacaddu shahaado sharaf ku maamustay Hana Saalax Maxamed oo ka tirsan shakhsiyaadka ugu firfircoon jaaliyadda Yamaniyiinta ee Somaliland ku nool, taas oo kala shaqeysa jaaliyadda Yamaniyiinta sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo internships.
Koboca nolosha iyo adeegyada bulsho ee deegaanka Balle Xasan ayaa sameynaya korukac horumarineed. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa wariyahayga Khaliil Bare Awraan.
Deegaanka Balle Xasan waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaa sanadihii u dambeeyey ka socday deegaankaasi barnaamijyo iskaa wax u qabsaa oo ay iska kaashanayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan iyo sidoo kale qurbo joogta kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana deegaankaasi laga hirgeliyey malcaamad qur-aan, masaajid iyo sidoo kale iskuul hoose dhexe oo ay ka faa'iidaystaan caruurta da'yarta ee soo koraysay ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan. Gudoomiyaha deegaanka Balle Xasan, Cabdi Siciide, ayaa dadka ku dhaqan deegaankaasi Balle Xasan iyo sidoo kale qurbo joogta ku ammaanay doorka iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii deegaankani u heli lahaa iskuul iyo sidoo kale malcaamad ay ka faa'iidaystaan caruurta ku dhaqan deegaankaasi.
Balle Xasan, deegaanka Balle Xasan waxaa ka dhisan iskuul ay dhistay qurbajoogta deegaanka. Waxaa kaloo ka dhisan milcaamad ay dhistay qurbajoogta deegaanka Balle Xasan. Runtii khayr Allaha siiya, aad bay noola dadaaleen. Abaartii kadib bay intubaa noo hirgashay. Iskuulku waxaa dhigta ciyaal ilaa 70 ilaa 80 u dhexeeya, laba macalin baa dhiga. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay iskuulka macalimiintiisa, dayactirkiisa, wixii ka dhimanaya qalabayna, waashmaankiisa. Dee haddii iskuulkii naloo dhisay aanu dhisanay, dee wasaaraddu xaq waxaanu ugu lahayn ee iskuulkan ka dhimana baahiya waanu ka codsanayna.
Cali Aadan Dirir oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Balle Xasan ayaa si qoto dheer uga waramay qaabka loo hirgeliyey iskuulkan iyo malcaamadan iyo masaajidkan deegaankaasi iyo sidoo kale doorka ay qurbo joogta deegaankani ka qaateen horumarka deegaanka Balle Xasan.
Markaanu ogaanay baahida waxbarasho ee ka jirta, hadday tahay xag aqoon maadi iyo xagga aqoon diineedba, gurmad baa la sameeyey. Ilaahay ha u gargaaree dadka dhallinyarada ah ee dhoofsan ee dibadda jira ee deegaankan ka tirsan iyo kuwa gudaha jooga ayaa isku xidhmay. In badan baa laga wada hadlay. Waxaa markaa ka soo baxday in la sameeyo, si meeshu aqoon u heshay, in la sameeyo waxbarasho maadi iyo mid diineedba. Waxaanu mar mararka ka mid a oo muddo aan 2 sano 3 sano ka soo wareegtay nimid deegaankan, waxaanu ka bilownay iskuulka la yidhaahdo Halabjiira ku yaalla halka agteenna oo imika inoo muuqda. Iskuulkaasi waxaa ku baxday kharash aad fara badan, lacag aad fara badan, laakiin halkii loo baahnaa weli muu gaadhin. Sababtuna waxa weeyaan annaku waxaanu ku itaalnay horta inaanu dhisno oo taagno, waana dhisnay oo waa la taagay. Hawshaana badankeeda waxaa lahaa dadka qurbajooga ee deegaanka ka tirsan. Iskuulkii sidii dhismihiisa wergalay, qalabayntiisii hoose ayaa maqan. Halka imika odaygu ka hadlayey waxa weeyaan, odayga hadalka iga horreeyey waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey in dowladdu hawsha hawlaha la kala leeyayo, hawlaha waxna dad dowlad leedahay, waxna dad leeyahay deegaankaahi.
Wakhtiga aanu booqanay deegaanka Balle Xasan waxaa lagu guda jiray wakhtiga barwaaqada ee nimcada Eebbe ku galladay deegaankan ay ka mid tahay dhulka oo roob helay, islamarkaana uu ka soo baxay dooga ay ka faa'iidaysanayaan xoolaha deegaankani.
Deegaanku waa wacan yahay. Balle Xasan iyo aagagiisa iyo waa lagu nabcaysan yahay, nabadgelyo wanaagsanna waa la qabaa, raxmaadna Ilaahay baa ku shubay, waa barwaaqo.
Axmed Geello Oday oo hore u soo noqday taliyihii xabsiga weyn ee magaalada Burco, wakhtigana ku nool deegaanka Balle Xasan, ayaa iga waramay taariikhda iyo sidoo kale wakhtigii la aasaasay deegaankani.
Balle Xasan haddii aan tilmaan ka bixiyo meesha uu ku yaalo, Balle Xasan magaalada Burco toos halka cadceeddu ka soo baxdaa buu kaga beegan yahay 55 kilomitir. Waa meel saraar bartamaheeda ah, waa meel caanoo macruufo aada loo yaqaano, waa dhulka aan marnaba dadka iyo dalka ciddii ku dhow gabinee lagu soo jireenkaa weeye ee aan laga guurin. For example, aniga daadaydu waa 85 jir. Gurigan maanta aan joogay Balle Xasan markii aan ka guuray oo bari quman uga sii guuray anoo 60 jira, waxaan degay gurigii aan ku dhashay, guri laygu waa gurigaad ku dhalatay. Ilaa intaa iyo in ka dambeysay wakhtiga aan 60-ka jiray muddo badan baa laga joogaa, iyo in ka horreysayba waa dhul lagu noolaa oo degaana. Magaalada degaanku wuxuu leeyahay iskuul buu leeyahay, malcaamad buu leeyahay, sidii Hayrtuulu soo sheegay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo imkaaniyaad badan. Iskuulka iyo malcaamadaba waxaa ku deeqay qurba joogtiisa muxsiniinta ah, sharaf iyo kamaal Ilaahay ha saaro. Dee dad badan buu u baahan yahay oo ay u gacan weyntahay dowladdu. Waa dad dowladda bartamaheeda, waa dad dowladda u daacada, waa dad dowladda wax ugu yaala.
Deegaanka Balle Xasan ayaa ka mid ah deegaanada Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday horumarka dhinacyada arrimaha bulshada. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Shirkadda GTS oo gacanta ku haysay buugga dhaqdhaqaaqa ah gaadiidka ayaa soo dhaweysay wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan kaga wareejiyey kuna hoosgeeyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda GTS oo gacanta ku haysay buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ah ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha boodhka shirkadaasi Cali Xasan Jaamac Cali Gobonimo. Waxaan u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Shirkadda GTS waa shirkad wadani ah oo ka shaqeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, iyadoo oo la shaqeysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadamadaasi. Shirkadda GTS waxay si buuxda usoo dhaweyneysaa go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la wareegidda kaarhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Dowladda Somaliland waxa ay qorshaysay hirgelisayna in casriyeyn ballaadhan ay ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, una bedeshay kaal electronic ah oo leh database, lagana heli karo dhammaanba xogta gaadiidka dalka, si loola jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah, loogana hortago forgery badan oo ka dhici jiray buuggii hore. Sidoo kale kaarhkan cusubi waxa uu wax weyn ka taray amniga dalka iyo kobaca dakhliga dowladda. Waxaa xusid mudan in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood ka yahay wasiirka wasaaradda iyo shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeyn iyo tayeyn buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhina dhammaan gobolada dalka, iyada oo uu noqday dalka Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegan. Shirkadda GTS waxa ay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd howl muddaba soo socotay oo ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatana uu madaxweynuhu si rasmi ah usoo gunaanaday. Shirkaddu waxay si weyn ula shaqayn doontaa guddida madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ula diyaar noqon doonta wax kasta oo looga baahdo muddada kala wareega iyo taageerada iyo tababarka shaqaalaha dowladda maamuli doona adeegii shirkadda hore gacanta ugu haysay. Ugu dambeyna shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqeysa isticmaalka tiknolojiyadda casriga waxay uga mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa dowladda iyo iyaga.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley ee gobolka Gabiley ayaa ka waramay xaaladda waxbarasho ee dugsigaasi.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galooley, Cabdisamad Jaamac Xirsi, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsigan hoose dhexe ee Galooley, marxaladii kala duwane ee uu soo maray iyo weliba xaaladda wanaagsan ee uu maanta marayo.
Dugsigan taariikhdiisii ama waktigii la furay haddii aynu sheegno, waxaa la furay 1976-kii.
Ardaydii ugu horreysay ee ulada lagu bilaabay baan ahaa anigu. Dugsigani fasalkiisii koowaad ee 76-kii ardayda markaa la fadhiisiiyey ee gashay waxay ahaayeen 75 arday. Ugu horeyn hal macallin baa lagu bilaabay oo Sheekh Ciise Ismaaciil. Intii ka dambeysayna macallimiintu iskuulkii markii uu kordhay ee uu weynaaday macallimiintu dugsigay u hoyan jireen, waxaana kafaalo qaaday oo noloshooda iyo cuntadooda iyo hurdadoodaba kafaalo qaaday wuxuu ahaa deegaanka. Waxaan dib u aasaasay iskuulkii aan uladaydii ka soo bilaabay oo 1992-kii bishii 10aad ayaan iskuulkii furay. Waxaanu ku furnay wuxuu ahaa dhisme ma jirin, qalab ma jirin, waxba ma jirin, waaba ti oon la kaashanaya deegaanka iyo bulshada. Ardayda markaa aanu fadhiisinay dhismaha markaa waxaanu u samaynay waabab dhagaxaana ardayda waanu u dhigno, way ku fadhiisan jireen dhagaxaantii burburtay. Tirada markaa ardayda aanu fadhiisinay uladii 92-kii waxay ahaayeen 55 arday oo habla iyo wiilalba isugu jira. Maanta ardayda xaadirka ee presentiga ee jooga ee iskuulka fadhiista waxa weeye gelinka hore waa 190, gelinka dambena waa 80. Guud ahaan marka la isku geeyo waa 270 arday oo 164 ay wiilal yihiin, 106na ay gabdha yihiin. Marka maanta waa tiradii ugu sarreysay buu marayaa. Iskuulka imika waa lix galaas baa dhismihiisu uu marayaa.
Waxa uuna maamuluhu fariin u diray ardaydii ka aflaxday dugsigan oo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka dugsigan ka socda.
Ardayda ka baxday dugsiga waxaan fariin u dirayaa oon mar kastaba aan jecelahay inaan fariintayda gaadhsiiyo. Dugsigani waa dugsigii aad ka baxdeen, waa dugsigaad ka faa'iideen, heerkaa aad maanta taagan tihiin waa halkii seeska idiin ahayd. Waxaan leeyahay iskuulkii dib ha loo soo eego.
Dhinaca kale waxa uu maamuluhu ka waramay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay in ay kormeer iyo ka warhaynba ku leeyihiin wasaaradda waxbarashadu. Waxa uuna u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada inay ka warhayaan dugsiyada ka baxsan magaalooyinka.
Wasaaradda waxbarashada kolley xidhiidh toosaanu leenahay, warna naguma kala nooma kala qarsoona. Xaggii maxaa dhaha manhajkii, xaggii maxaa dhahdaa xidhiidhkii, kolley warka iyagu waa war toosa oo aan marnaba maxaa dhahdaa aan naga kala go'in. Waxaan odhan lahaa uun wasaaradda iskuullada magaalooyinka ka baxsan ee baadiyaha wasaaraddu aad indhaha ugu hayso.
Wararka naga soo gaadhaya magaalooyinka iyo gobollada dalka waxaa ka mid ah.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey nabadgelyada laga wado deegaanadaasi degmada Ceelafweyn, iyagoona sheegay degmada muddadii laga waday howlaha nabadgelyada inay ka bilaabmeen horumar la taaban karo, islamarkaana ay dib u soo laabteen aasaaskii bulshada, ganacsigii iyo weliba waxisooaanshihii ummadda. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Magaalada hadda way isu furantay, ganacsigii yaryaraa waa socdaa, dadkii way isdhex galay, wax rabshadoo dambena kama dhicin. Dadka way isdhex galay, ganacsigiina aada iyo aad buu u socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkaa in maxay toy wax wanaagsan ka soo baxaan.
Ammaankayguna aad iyo aad uu maanta u fiican yahay, barwaaqaanu ku jiraa, dadku isdhex galay, dad badan oo in badan kala xidhnaa way isa salaameen. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, aad baanu u fiicannahay, maasha Allah, Ilahay noo siyaadiyo. Horumarka degmada Ceel Afweyn waxaan leenahay xukuumadda, annagu xildhibaanaanu nahay, maanta waxa quraanu u baahannahay in nala dhaqaajiyo. Diyaar waxaanu nahay maanta inaanu horumarkii wax ka qabanno, hadday JLBG-gii tahay, hadday horumar kale tahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax qabanee. Dowladdu hana dhaqaajiso. Dee dadkan iska tuban ee bilaa camalkaa iyo waxna hala eego, magaaladan aafa ku dhacday, dee siday uga soo kaban lahayd xukuumaddu hoos ha u eegto.
Arrimaha nabadgelyada ee degmada Ceelafweyn, alxamdulilah, meel wanaagsan bay marayaan. Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay xabad joojintii, 5-tii bishii sagaalaad 2019 wax dhibaato ah oo degmada ka dhacay ma jiraan. Socodkii iyo ganacsigii degmaduna si wanaagsan buu uga soconaya degmada, oo annagaasoo dee ganacsigeenu kala wadana, nin kasta hawlihiisii iska wataa. Waxaan rajeynayaa oo Ilaahay aan ka baryay subxaana watacaala inuu dhibaatadaas naga kor qaado, aanu dib noogu soo celin, dadkuna ay sidoodii hore ku noqdaan oo walaaltinimadoodii iyo iskaashigoodii iyo wada noolaanshahoodii ay kusoo noqdaan. Horumarka degmada in dee laga qayb qaato oo horumarkii dhaqaalihii degmadii in halkeedii laga sii wado. Way hadhay magaalada, dibadhac baa ku dhacay intii ay coladahaasi jireen, oo degmooyinkii lafac ahaa way ka hadhay. Waxbarashadiibaa hoos u dhacay, caafimaadkiibaa hoos u dhacay, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan baa degmada hoos u dhacay oo dhulka wada galay. Marka insha Allahu in la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo dee degmada horumarkeeda laga shaqeeyo oo dhulkii nala midka ahaa aynu soo gaadhsiino baa laynooga baahan yahay.
Haddaan ka xog warramo arrimaha Ceelafweyn iyo maanta, waxaad moodaa inay Ceelafweyn kusoo noqonayso Ceelafweynteeda hore. Xaaladii nabadgelyadu, Ilaahay khayr ha ka siiye, meel fiican bay marasaa. Bulshadii waxaad moodaa inay issoo dhex gelayso, magaaladii way soo camirmasaa, dhallinyaradii way isdhex gashay, kubadihii bay wada ciyaarayaan, garoomada isugu wada imanayaan, meelaha ciyaaraha lagu daawaday isugu wada imanayaan, maqaaxiyihii bay isugu soo imanayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilaha soo socda inay Ceelafweyn noqoto Ceelafweynteedii hore ee lagu yaqaanay. Meheradihii haddeer waxaad moodaa inay kasoo kabanayaan dee dagaaladii saameeyey, oo meheruhu berigii hore way wada xidhnaayeen. Magaalada stareerkaasi dhaag buu ahaa, askar iyo dameeruun baa dhex mari jirtay riyo. Haddeer magaaladii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhallinyaradii way jirtaa, waa la isdhex galay. Dee dhallinyaradii waxaad moodaa inay badankoodu isu wada boholyoobeenoo suuqa haddaa soo marto saaxiibkaa, haddaad isu timaadaan saacaddeedan isi sii daynaynin, waayo 4 sano ayadana sarag oo waad isu xiisteen. Marka waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay qof kastaaba walaalkii ama saaxiibkii ha dhiirigeliyo oo ha ka shaqeeyo sidii uu saaxiibkiisa kale usoo kaxayn lahaa oo laisu dhexgeli lahaa oo looga shaqayn lahaa nabadgelyada, waayo danba inoogu wada jirta.
Degmadan Ceel Afweyn oo muddo kusoo dhex jirtay colaado 4 sano iyo dheeraada, maasha Allah, way ka soo kabanaysaa ganacsigii iyo isdhexgalkii magaalada iyo bilicdii magaalada iyo shacabkii oo kusoo noqday istreerka magaalada. Aada iyo aad bay uga soo kabanaysaa colaadihii. Run ahaantii waxaa socda dadaallo fara badan lagu soo celinayo nabadda Ceel Afweyn. Aad iyo haddaan nahay dhalinyarada, aad iyo aad baan u taageersannahay nabadgelyada ay wadaan odayaashu. Haddaanu dhalinyarada nahayna waanu la shaqaynaynaa, waxa weeye waanu garab taagannahay. Waxa weeye wixiina soo maray inaanay dib u soo noqon baanu ku dadaalaynaa.
Nabadgelyada Ceel Afweyn, insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay dadkii walaalaha ahaa sidaa iminkaba wadaan ay hawsha gamcaha isla qabsadaan oo ay dhammeeyaan, waana dhammaanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Maanta xaaladdu waxay maraysaa meel aada iyo aada u fiican, Ilaahay mahadii. Nabadgelyadii way soo ifaysaa, way soo shaacbaxday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu garansiiyey labada beelood ee walaalaha dhibaatadu dhex martay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa wixii dhibaatana soo maray inay ku dhammaadaan sanadkan dhammaadkiisa, ay raacaan sanadka dhalanaya insha Allah, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ee 2020-kana inuu noqdo sanadkii horumarka, sanadkii nabadgelyada, sanadkii barwaaqada, sanadkii isdhexgalka iyo sanadkii horumarka iyo guul usoo hoysay deegaanka degmada Ceel Afweyn oo lagu ilaabo wixii hore ee dhacay.
Anagoo ku nool degmada Ceel Afweyn, dhibaato fara badanna soo maray iyo colaad ragaadisay degmada, hadday bulsho tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday malcaamad tahay, hadday iskuulo tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan u mahadnaqaynaa Allaha subxaana watacaala na abuurtay ee nagu soo celiyey xaydaankii nabadgelyada. Annagoo shacabkii ganacsadayaasha ahaa ee ku haystay meheradaha, waxaanu Ilaahay ugu shukrnaqaynaa mar labaad iyo saddexaad Allaha nabadda, tiirkii nabadda noo adkeeyey ee noo xasiliyey ee al'aankaa shirkeedii nabadda la wado. Waxaa noo furan meheradahayagii, ganacsigii, maxaa iskuuladii, malcaamadihii. Ilaahay baanu ugu mahad celinayna.
Waa Maxamed Sito, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Wararka dhinaca ciyaaraha aanu idinka haynana waxaa inoo diyaariyey waryahayga Jimcaale Aw Cali Ibraahim oo inoo soo tabinaya.
Waxaa ciyaar aad u xiiso badan dhex martay Labada kooxood ee aadka u xafiiltama ee Barcelona iyo Real Madrid, iyadoo marti loo ahaa kooxda Barcelona oo lagu ciyaarayay garoonkeeda Camp Nou. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaa barbaro ku galay Camp Nou, kuna ay labada kooxood awoodi kari waayeen in ay wax goolal ah kala dhaliyaan. Hoggaanka La Liga ayaa weli ahaan doona mid ka dhexeeya labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Qaybtii hore ciyaarta oo ay labada kooxoodba heleen fursado ay ugu yaraan hal gool ku dhalin karaan, haddana may suuragelin taasi. Tababaraha kooxda Real Madrid ayaa jeclaystay wixii uu Camp Nou ku arkay qaybtii hore ciyaarta. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii ugu wadna xanuunka xumaa ee dhammaadkii ciyaarta, waxayna labada kooxood bilaabeen in ay raadiyaan goolka guusha, balse taxadar badan ayay muujiyeen difaacyada labada kooxoodba. Wax walba oo ay labada kooxood iskugu dayeen in ay goolo dhaliyaan, waxay taasi noqotay mid aan suurtagal noqon, waxayna ciyaartu ku dhammaatay barbaro goolal la'aan ah, taasoo la micno ahaa in Madrid iyo Barca ay hoggaanka La Ligaha isku haysan doonaan. Liverpool ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday saxeexa xiddiga reer Jaban ee kooxda Red Bull Salzburg ee Takumi Minamino, kaasoo la filayo inuu sii adkeyn doono weerarka kooxda Liverpool. Takumi Minamino ayaa ah xiddig ka ciyaara boosas badan sida Roberto Firmino. Liverpool ayaa shaacisay in Takumi Minamino uu xidhan doono nambarka 18aad. Xiddiga reer Jaban ayaa kooxda ku soo biiri doona 1da bisha January marka uu si rasmiya u furmo suuqa kala iibsiga, kadib markii ay heshiis gaadheen kooxda Red Bulls iyo kooxda Liverpool. 24 jirkan ayaa dhammaystiray tijaabada caafimaadka, waxaana uu heshiis qandaraas dheer ku saxeexay xerada tababarka ee kooxda Liverpool. Nambarka 18aad waxaa ka tegey xagaagii lasoo dhaafay daaficii reer Spain ee Alberto Moreno.
Intaasi ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle. Waxaanu idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.